Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa guddi abaaraha u magacaabay, isagoona sheegay in guddidaasi ay kasoo tala bixin doonto, islamarkaasina ay deg dega deeq u gaadhsiin doonaan dadka ay abaaruhu saameeyeen. Wariyahayaga Cabdijamaal Macalin Axmed ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo haya.
Xilli xaalad adag oo abaari ay ka jirto deegaanada gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, muddooyinka ugu dambeysana aad isu soo taraysa cabashada kasoo yeeraysa bulshada, dadkuna aysan helin wax gargaara ilaa iyo hadda, ayaa madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan wuxuu maanta uga dhawaaqay magaalada Dhuusamareeb guddiga gurmadka abaaraha dowlad goboleedka gobolada dhexe, waxaana madaxweynuhu guddiga uu ku dhawaaqay ay gaarayaan 27 xubnood. Guddiga madaxweynuhu magacaabay ayaa guddoomiye looga dhigay Yuusuf Xasan Ciyow, waxaana la shaqayn doona ilaa iyo 26 xubnood oo isugu jirta haween, dhalinyaro iyo sidoo kale siyaasiyiin kale. Kahor inta uusan madaxweynuhu hadlin ayaa waxaa war-saxaafadeedka lagu magacaabaya guddigan akhriyey madaxa warfaafinta maamulka gobolada dhexe Muxuudiin Cali Jimcaale Jakula, waxaana uu u dhacay war-saxaafadeedkiisu sida tan.
Oo ka kooban 22 xubnood oo kale ah sidan hoos ku qoran: 1, Yuusuf Xasan Ciyow, guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha. 2, Cabdulqaadir Muuse Warsame, guddoomiye ku-xigeenka. 3, Mahad Xaashi Faarax, xogeyaha guddiga. 4, Dahabakiin Aadan Cali, qasnajiga guddiga. 5, Axmed Cismaan Dhoore. 6, Iraad Aadan Yuusuf. 7, Axmed Macalin Cabdulaahi. 8, Cabdulqaadir Xasan Nuur Sheekh Yuusuf. 9, Cabdirashiid Cismaan Ciise. 10, Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Faarax. 11, Cadar Warsame Ibraahim. 12, Cali Maxamed Khayre. 13, Cali Ibraahim Aadan. 14, Dahabo Faarax Yuusuf. 15.
Intaas kadib goobta waxaa ka hadlay madaxweynaha maamulka gobolada dhexe oo sheegay guddigan maanta la magacaabay war-saxaafeedkiisa aad maqlayseen in loo idmaday inay xaaladda abaaraha xilligan ka jirta gobolka ay wax ka qabtaan.
Waxaa kaloo loo magacaabay inay ummadda dhexdeeda ku booriyaan inay iscawinaan oo isu kaalmeeyaan, maadaama uu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam: "Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Ilaahay midka addoonka u kaalmaynaya weeye inta addoonku walaalkiis u kaalmaynayo. Marka si kaalmihii Ilaahay aan u helno, in ummaddu ayakuna isu kaalmeeyaan inay ku booriyaana la rabo.
Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay madaxa hay-adaha samafalka maamulka gobolada dhexe Maxamed Axmed Warsame Kofi, waxaana uu goobta ka yidhi maruu la hadlay hay-adaha samafalka.
Waxaan halkan ka soo jeedinayaa oo aan usoo jeedinayaa hay-adaha iyo dhammaan ururada deeqbixiyaasha ah in ay dowlad goboleedka gobolada dhexe ama deegaanada gobolada dhexe ee guddigan maanta loo magacaabay wax alla wixii ay hayaan inay la soo garab istaagaan, in ay ku wareejiyaan, inay wax u qabtaan dadkii deegaanka siday ugu dadaalayeen. Hay-adaha UN internationalka iyo dhammaan beesha caalamka, inkastoo qolo kastoo wax bixisa, waxaan leenahay guddigan maantay madaxweynuhu magacaabay ayaa wixii hadda ka dambeeya, insha Allahu tacaala, waxii deeqa oo dadkan aad ugu tala gasheen ama aad u dhiibayseen, insha Allahu tacaala ayaad ku wareejinaysaan guddoomiyaha, ku-xigeenadiisa iyo xubnaha kale guddiga.
Sidoo kale isna goobta waxaa ka hadlay Yuusuf Xasan Ciyow, guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha, waxaana uu sheegay in wixii soo gaaray si cadaalada u maamuli doonaan, isagoona baaq u diray dadka qurba joogta iyo kuwa daljoogta ee dadka ku nool gobolada dhexe ay arrintoodu saameynayso.
Waxaanu mar labaad idin weydiisanaynaa, adoo ku hadlaya magaca guddiga, ciddii danaynaysa inay u soo gurmato xaqiiq hadday doonayaanna ay yimaadiin. Waxaa loo ballan qaadayaa oo madaxweynaha iyo dowlad goboleedkuwa u ballan qaadayaan nabadgelyadooda in la xaqiijin doono. Waxaan kaloo weydiinaynaa oo ka codsanaynaa ummadaha gargaarka hortaagan inay ka wareegaan. Wakhti xun baa lagu jiraa. Waxa dad lagu yahay waa dadka, waxa wax lagu yahay waa ummaddu. Ummaddu hadday dhammaato waa laga daba dhammaanayaa. Haddii xooluhu dhammaadaanna dadku waa dhammaanayaan. Ciriiriga iyo faaqidaadda iyo kangaalaa keentay dadkaba inay ka tanasulaan, Ilaahay abuurta inay ka baqaan.
Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.